Maayirka caasimada magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa si rasmiya saaka xadhiga uga jaray dhismaha cusub ee sariibada Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Munaasabada kooban oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Hargeysa iyo sidoo kale boqolaal ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ayaa maanta lagu qabtay isla xarunta sariibada. Aan halkaasi ugu horeynba ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada xasuuqan ka ganacsan doona oo iyagu halkaasi ka jeediyey ereyo mahadnaqa oo ay u jeedinayaan maamulka dowladda hoose.
Cabdiraxmaan Solteeko aad baan u hambalyaynaya, aniga oo jibaysan oo qiiraysan. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa sida fiican sharafta leh ee isagii xildhibaanada dowladda hoose ama agaasimayaasha bilicda leh, quruxda badan leh ay noo qabteen.
Marka xigto waxaa la madaxda dalka oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku xigo maayarka waxqabadka badan leh ee daada yar leh. Anigoo ah guddoomiyihii saribadda Qudhacdheer kuna hadlaya magaca Nafaqo, waxaan leeyahay mahad ballaadhan baanu kuu soo jeedinaynaa, mudane maayar.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka caasimada magaalada Hargeysa iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Yoon oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Hargeysa, oo iyaguna si mug leh ugu nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay sariibadan yeelan doonto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan martisharafta halkan ka soo qayb gashay, gaar ahaan qolooyinka halkan ku ganacsada. Waxaan leeyahay anigu kulmad dardaaran aanu kacay meesha quruxda badan ee idin dhistay dowladda hoose. Mar walba waxay dowladda hoose iyo golaha deegaanku heegan u yihiin inay bulshadooda dooratay cadceedda u taagnayd inay fadhiga ugu kacaan. Waxyaabihi aan ballan qaadnay wixii ugu horreyna waa kuwan, qaar kaloo badanna waanu soo wadnaa, ay ka mid tahay midaan calaamadda u samayn doono, sariibad kaloon calaamadda ka hirgelin doono, insha Allahu tacaala.
Aad wakhti badanna sugayseen, wakhti badanna sawiibadda sugayseen. Waxaan leeyahay isu dulqaataa si fiican, Ilaahay idinka weydiin deeqi doontaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa in tan iyo 10 u dhigmaba aan idiin dhisi doonno. Iminka gacanta waxaan ku haynaa tii libaaxyada. Waxaanu gacanta ku haynaa tii libaaxyada, tii Koodbuur iyo tii Shaboorama. Insha Allah hadday noqoto aynu dhulkan ka weyno, meelaha u badan tihiin haddaynu ka weyno dhul, waxaan u iibin doonaa dhul haddii Ilaahay idhaahdo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.